Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Akhyaarta sharafta leh, insha Allah waa idiin rajeynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarey, saan maxaa waaye? Yaa saan maxaa waaye? Koraa idiinla hadlay, hoosa idiinla hadlay, aniga saana i wareerise. Yaa dadaana waxba ka aqoonin oo assalaamu calaykum see tahay lee soo qoraayo. Hadhow haddii aanan u jawaabin ama aan hore usii baloogana oo maama waana qof xunaa tahay, yaa luuqyo kalaa laga soo wareeganaa. Dadka qaar xataa commonkay rabaa inay isku soo deeyaan ee halkaas igu eedeeyaan sida inaan qof xun ahay. Maxaa idin dhahaa? Of course qofkii sida aan idin dhaho iila dhaqmana kheyr Allaha siiyo, kuu jawaabi doona Ilaahay idinkiisa. Laakiin dadka saan ah aniga contactigayga ma ku jirtid, magacaaga ma aqaano. Raggan diidaa idin dhahaa inaan si toosa ula hadlo. Marka ma rabinin ragga inaan wax ku darsado, qaas ahaan dadka sida public-ga iila soo xiriiro oo aniga aanan aqoon ii qaasa family ahaan aanan ii lahayn. Gabdhihii marka kas iyo maag ayay assalaamu calaykum soo qorayaan, waayo Soomaalida waxay adduunka ugu jecel yihiin waxaa necabtaha inay sameeyaan. Halkan waa ku dhimanaysaa, iska daa haddii la dhaho, waa kuwii dhexda dalaq ka dhaho. Yaa marka iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf. Ani hadda marka wax kale ma sameeyo, been idii sheegi maayo, wax kale ma sameeyey. Hadduu qof iga maqla YouTube-ka su-aal qabo, ila soo xiriiro, soo galo qadka aanan munaasibka ku ahayn ama ka munaasibka ku ahba, laakiin assalaamu calaykum la igu dhejiyo, aniguna block-gaa kugu dhejinaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal aan ku wada hadalnaan ku dhahay, hadalka codkaaga aan fahmo inaa gabar tahay. Midda kale, waxa aad diidaysid waa in carabkaaga, dhadhanka carabkaaga aa ka dhahdid assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maamo waano, habaryar, see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Habaryaree, magaceyga heblaayo waaye, waddankaasaan joogaa. Habari, waxaan kuula soo xiriiray salaanka bacdi in su-aalaan qabaa, su-aasheedu waa waxaas ama saas iyo saas waaye. Habar, hadduu Ilaahay wax kaa garadsiiyey, habaryare, igu soo caawi. Inaad carabkaaga Ilaahay ku xustid, inaad aniga habaryarnimo isalaantid, inaad adigu mar walba markaa hadlaysid alxamdulilah waa fiicanahay, habaryaray, su-aashaasaan qabaa, si akhlaaq leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo dumarnimo leh. Ani waxaan ka shaqeynaa maxaa waaye? Dhiirigelin waa. Markay ila soo xiriiraan 1000 qofood ee saan oo kale ah, assalaamu calaykum, ma ninaa u jawaaboyaa? Ma qof dumaraa u jawaaboyaa? Su-aashaadu maxay ahayd? Dadka maa u jawaabtid? Saa maxaa ka wadaa? Maxaan ku rahdaa? Nambarkaaga YouTube-ka wuu ka buuxaa, laakiin dadka lama hadashid. Intee ka keenta kiintaalka eedda ah? Aawa hadalkii macaanaa ee qofka la deeqsiinayay, ee salaanta ahaa, ee isku duceynta ahaa, ee isbarashada lahaa? Aawe akhlaaqdii iyo sharaftii iyo karaamadii? Nambaradan hadda aa screenshotka idinkaga soo qaaday ma arki kartiin, laakiin waa reer Soomaaliya. Bal qof Soomaaliya gudaheeda ku nool oo luuqadii si fiican u yaqaano, oo dhaqankii si fiican u yaqaano, oo the original ah. Dadka qurbaha joogo waa iska khafiif, luuqada kale ku hadlaan, waa dad daalan, waa dad muddo dheer wadankii ka maqnaa. Inkastoo dadka qaarkood hadday Soomaaliya ayagoo qof weyn ka tageen ay weli qof Soomaaliyeed yihiin, dadka qaarkood ilmanimaba xataa lagu waday. Gabdhaha ila soo xiriiraya qaarkood af Soomaaligaaba dhibaayaba. Marka qofka Soomaaliya kasoo dhex hadlaya, ilaa Jabuuti, ilaa Somaliland, ilaa Soomaaliya Itoobiya, Soomaaliya Kenya, luuqadda meesha ugu fiican ha ka haysatiin. Adoo marka originalki ah ee dadkii la hubay ah in aad u dhaqanto qurbajoog ka daran, ood halow Af Soomaali halow iisoo qorto, aniga idii bixi maa oo idii juuqi maa oo idinla hadli maa oo idinla xiriiri maa oo intaa cod soo duubo maanta oo dhan ku tuugtuugi maa. Waa daalay, horeleen baa iida kuu baraa. Mac salaama. Meesha aan ku dhiga idhig, waa ku xushmeey, waa ku salaamay, waa kuu soo nonoqday.
Fiidiyowyada dhulkaa la dhacdeen. Dhiitinkina ani adig kuu jaxanjaxa, marka ani ii jixinjixi weyse. Barasho badanaa soo socoto. Dadka brogaraamada aniga aan ka shaqeeyo ku xiranne waa u buuxbuuxinaa Ilaahay idankiisa. Dadka aanan saboodinna YouTube aan kuu dhigaa wixii siboodahe, adiga isdabar hadday danu kaaga xiran tahay. Talo, tusaalo, nafaqa wuxuu Ilaahay iga soo qaaday YouTube aan kuu dhigaa, ha iisoo dhaafin YouTube. Haddaad YouTube-ka si xun u gashana, adi unbaa fududoon halkaas yaa dhacdhac kaasii habeenaya. Haddaa ila soo xiriiraysidna ma kuu diidaniye, waddada soo mar insha Allah. Allah isku kaaya nabad keeno. Adigoo dhaabarisee tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa? Ilaahay idankiisa insha Allah waa kuu rajaynaa. Habraani haddaa isaga kaa warramo, alxamdulilah, waa fiicanahay sidayda kale. Habree, su-aashaasaan qabaa, ciladaasaa jirta, caafimaad Allah i siiye, intii islaama Allah siiye, inta yar ee macaan ee Ilaahayna baryayso dantoodana daacadu ah unbaan rabaa. Ilaahayo maa si kasta nahaabad u ahaatid, anaa kaa daran, anaa kaa daran oo isku qiyaasa inaan kaa daranahay. Waayo qof afxumo igula dhaqmo, Allaheeya ka Allah inaa hal kelmad kugu darsado ma rabi. Ba iida aa dushaada ah, horay u bax maan dhahay, meeshaad ka timid aad. Anigoo heli karo inta macaan inaan uruursado, inta calool guuxa leh, inta xasadka ah, inta kelmadaha xun taqaano, inta dadka telefoonada ku dirqiso, maxay kaasoo arkay? Maxay kaasoo arkay? Haddaan idin uruursado waa idin aruurin jiray adinkoo si xun weliba u dhaqmaayo. Anaa arkay horaana waxaa loo yiri dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan. Ani muu baahni in lay qaado, waayo dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku qaadaan. Far kaligeedna foolma dhaqda, keligeeya ahay. Marka howl badanna ma qaban karo. Su-aasha inta aan aqaana diyaar YouTube-kan kuu buuxina, waa kaydkii guud, xaga ka qaado. Kaydka gaarna luuqaa lagu buuxina insha Allah. Ee nambarkaaga ha kaaga buuxdo, xagga iska dabar. Ani maahanoo haa, aniga waxaa u baahnaa timaa ku nasto, in yaroo dadoo macaan oon ku qalbi diirsado, inaan Ilaahay u xamdino, Ilaahay u shukrino. Waa lasoo wada waaweynaaday, intaan weyneyna Ilaahay idii gaarsiiye, inta gaartayna waaweynka xoogaa inuu isku turo waaye. Dadkaan ordaayo oo hadday doonaan bilaa camalka, Allah u sahla camal kheyr qabo, oo waqti dheer iska haysto telefoon caaldheeraa iska haysto, oo ummadda telefoon leh qararaf qararaf, inaa qofka ownaba seexan camal. Yaa akhayo, magaalo joog xumadaa maxaa waaye? Qofku waa seexanaa, waa shaqo tagaa, mashquulaa leeyahay. Haddadaana idinla hadlaa oon recordingka sameynayo, Alla hadaystee canugaa ii fadhiyo iga sugaayo markaan recordingka dhammeeyo oon YouTube-ka usoo diraayo, bal inaan la sheekaysto. Ilaa wiigi dhanaa la cararayay xoogaa yaroo ma arkinoo iska danaa adduunye iyo iskuulkii afaarihiisa iyo caafimaadka iyo farxadda iyo wixii shopping shopping loo baahan yahay, waxbaa layga saxanaa. Waa taqaan waalid, waa lay fariistay. Marka gambarka laygu fariista xataa maraa rabaa inaan idiin soo sawiro hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka gambarkaasaa lay fariistaa, aniguna dhanka kalaan fariistaa, halkaasaa ku sheekaysanaa. Marka saasuu systemku yahay. Marka gambarkaas waxaa waaye xaajigaa soo maraayo, canugaa soo maraayo, waalidkaa soo maraayo, walaalkaa soo maraayo. Halkaas ayaa anigoo shaqadii ku jiro, inta adiga kuu shaqeynaha ma inta kalena faamiliga u shaqeynaa. Aniga marka maama ahaan ila garo, goormaan nasanaa, goormaan istareexaa? Caadi iska dhiga. Ma diidani inaa cillad kasta intuu Ilaahay iga garasiiye idinla qabto si guud iyo si gaar, laakiin dhibkan marka layga dhaafi waayo, ani waa soo jeestay. Xalay saqdhaxana waa idiin shaqeynaya. Maanta qadka markaa soo galayna saacad gudaheeda waa kusoo galay qadka, waa aniga idiin shaqeynaa. Laakiin saani ma qabato. Qasab iyo sandullay kugu tahay inaad salaan qurux badan ee lagu qalbi diirsado ii reebtid. Otherwise, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, markaa koona la soo istaagtid, ba iyo da madax mudhugana arkay. Qadkayga u fiirsa markaa soo geshid. Inta badan mararka qaar asoon kaa bolognayna madax mudhugan la arkaa. WhatsAppka dadku isku dirayaa, ahee, xoola shaydaan waa iska ilaaliya. Laakiin markaa soo gashay ood rajisgaraysatay, haddaa automatic la aragtay sawir saaran, hadhowna asalaamu calaykum markaa ay tiri, dhag madax mudhugan aa aragtay, ogow qadkay kaa saartay. Maamadahana igu xanaaqiyaa, kas iyo maag aan kaaga saaray, because adiguba asxaan iima falin oo habarilseeta ima dhihin. Marka saan waxaa ka wadiin aniga maaqaano, waa ka biibay.
Gabdhaha idhaha group igu dar, wax group oon haayo male, wax group oon maqli karana male. Sheekadu waa isa soo afjartay. Toos iila soo xiriir, salaantaada dhigo, aan isku duceyno, aan isbaranno. Kabib waaye dantaada markaa gaartid. Waa i fahamta maano? Intaas haddaa fahmi weyse, habaryaree, kor igala soco, YouTube-kaaga iska fadhi, moodkiisa ku jir, wixii aan ku adeego habaryar qaado, kheyr Allah ku siiye. Hayehe, waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogaada, aniga ma xanaaqsani, arrinkan waa dan.